Laascaano iyo Tuli Guuleed labaduba indha isku mida in lagu eego weeye. Tuli Guuleed waxay ka tirsan tahay maamulka kililka shanaad ee Somali State, Laascaanina waxay ka tirsan tahay Somaliland. War caqliga yeelaya muxuu yahay in Laascaanana la yidhaahdo qabiil ahaan baa lagu goynayaa, tanna la yidhaahdo laba qabiil hal qabiil baa iska leh oo lagu dul haynayo? Anuu taa ma garanayo meel ay ka shaqaynayso. Laga daayo, tani mid ma aha ummadda u dana. Tii aanu ka digaynay uunbaa dab ku sii hurinaysaan. Ta kale waxaan kolley hadalka intii badnayd waa la yidhi. Waxaan rabaa uun in aan muxuu ahaayey maslaxaddii iyo colaadda meesha ka aloosan galbeedka iyo bariga labadaba, oo aan maanta weliba dul istaagayo dagaalkaa maanta Ceel Axmaar ka dhacay ee ka bilowday Shiil Casley oo ku haya garabka ku haya Qoor Dheere ee afaafka Jigjiga ilaa Makaniis ilaa Ceel Axmaar, degmadii Tuli Guuleed intii hoos imaanaysay inay xalay saqdii dhexe dagaallo muxuu ahaayey aan la meeldayin maatida ay habeenkii saqdii dhexe ee lagu bilaabay. Waxaan leeyahay war ha laga daayo, tani mid ma aha ummadda u dana. Tii aanu ka digaynay uunbaa dab ku sii hurinaysaan. Ta kale waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu wax sixi doono, labada beeloodna uu soo fadhiisin doono. Waxa weeye dhulkama dhexeeyee, waxaa la isku haystaa waa maamule, maamulkoodana uu sixi doono. Waxaa laga joogaa muddo bil ah ayaa laga joogaa hadda aanu tallaabo qaadin, tanna inay sii socoto waxaan leenahay kolley mas-uuliyaddeeda dee isagaan uga fadhinaa. Odayaasha dhaqanka ee fadhiya Jigjiga fadhiya ee lahaa waanu muxuu aha isku soo dhowaynaynaana, nabaddiinnii ilaa hadda ma aragno. Waannu ku celcelinaynaa. Annagu mar walba waxaan u taagannahay isku soo dhowaynta beelaha. Waxa weeye cidna dulmi laga yeeli maayo. Midda kale, Laascaano iyo Tuli Guuleed labaduba indha isku mida in lagu eego weeye. Tuli Guuleed waxay ka tirsan tahay maamulka kililka shanaad ee Somali State, Laascaanina waxay ka tirsan tahay Somaliland. War caqliga yeelaya muxuu yahay in Laascaanana la yidhaahdo qabiil ahaan baa lagu goynayaa, tanna la yidhaahdo laba qabiil hal qabiil baa iska leh oo lagu dul haynayo? Anuu taa ma garanayo meel ay ka shaqaynayso. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, ummadda dhexdhexaadinta ha loogu dadaalo insha Allahu tacaala.